Walle cayaaraha Champions League hadda waxay soo gaareen wareega sideedamaadka ciyaaraha, waxaana isu soo haray kooxo dhammaantood ah wada shub, yacni aad iyo aad u wada adag. Kadib markii xalay City ay hartay Champions League, hadda waxaa isu soo baxay kooxaha Munchen, Borussia Dortmund, laba Jarmal ah, iyo weliba Real Madrid, Atletico Madrid iyo Barcelona oo Spain. Sidoo kale waxa ay min halwad ka socdaan wadamada kale ah Ingiriiska oo Leicester ah, Talyaaniga oo Juventus ah iyo weliba Faransiiska oo Monaco. Monaco ayaana xalay ciyaaruhu waxay ka reebtay kooxda aan shaqada rabin ee Manchester City. Waxay ahaayeen kuwa libinta iska leh, yacni fursadda ugu weyn xalay kusoo bixi lahaayeen iska lahayd City, balse iyaga ayaa soo bandhigay qeybta koowaad ciyaar aan marna la qaadan karin. Ma gamaayin, ma raacayaan, dhiirig dhiiranaan xitaa ma lahan. Koox aan Ilaahay amarkii cimaamad lahayn ayay qaybta kuwaad City la timaaday. Xitaa hal shoot oo targetna goolka kuma gamin. Waxay roonaadeen qaybta labaad, laakiin markaas maxaa lagu lahaa? 2 gool 0 baa lagu lahaa City. Sidaas ayayna markaa haddii laba gool la geeyeyba waxay natiijadu xaggeeda martay kooxda kubadda cagta ee Faransiiska Monaco. Aguero ayaa goolal badan khasaariyey, mar ma ahan, mar labaad ma ahan, mar saddexaad ma ahan, dhowr mar buu khasaariyey. Inkastuu Sané gool u keenay City, haddana goolkaas waxaa diiday mid kale ay Monaco dhalisay. Sidaas baana xalay City ciyaaraha looga soo reebay. Hal koox oo keliya baan Ingiriisku ka joogta ciyaaraha kan, waana Leicester City. Ilmihii yaraa ee biisaha horyaalka ku qaaday ayaa maanta ka ciyaaraya wareegii sideedda. Kooxihii waaweynaa Ingiriiskuna lababa hayo, waa iska maqan yihin. Kuwanaba way kasoo qayb galin, kuwana iyagoo yimaaday way meesha imaa kari waayeen. Marka waa kaayo Aguero waxaa cimaamad ma lahayn. Weliba Guardiola qaabka kooxdiisa u maamulay ma aanu ahayn mid fiican. Waanu markii ugu horeysay Pep Guardiola uu ku harayo wareega sideed dhamaadka cayaaraha Yurub. Waa markii ugu horeysay oo uu ninka kani ku harayo weeyaan. Horay xirfadiisa maanu dhicin 8dii sano u dambeeyey oo uu tababaray isagoo Champions League ka qayb galayay, marna ma dhicin inuu wareegan ku guuldaraysto. Xilligiisii Barca, xilligiisii Bayern Munchen, hadda City ayuu ku guuldaraystay ninka kan ee Pep Guardiola ahba. Marka waan arki doonaa maalinta beriye Jimcaha ayaa la sameynaya isku aadku, saacadda 8da iyo 8da gow baa la sameynaya isku aadka. Real Madrid waa laga yaabayahayo, iyadu markii saan oo kale waxa xooxooga ay wada joogaan ilmo yarba ay iskaga aadaysaa nasiibkeedu. Laakiin dadka balaayada u saaxiibka waa Barcelona. Malaha Munchena loo wadaa, malaha meel kalaa loo wadaa, malaha waxaa loo wadaa. Adigu kolley kooxdaas dhibkoodu waa xitaa Real iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona beri waa la fili karaya. Marka nimankan City ah iyana waxaan ku biiraynaa kooxaha Ingiriiska iska haray. Shaqa ma rabaan Ingiriisku, iyana waa iska tuuraynaa saakay. City waa kaa, sidaas bay iyanu ciyaarihii Champions League isaga hartay. Maalin wanaagsan oo bal beri aanu sugno isku aadka beri jiri doonaa ee 8da Soomaaliya xaggeenu laga daawo doono. Shub ku tasha beri, bulkeet wax makaa taraya. Yacni isku aadku markaad daawanayso ama aad la socoto, ku tasho inaad koox weyn ku aadayso. Shub le wada joogo meesha, yani wax wada ag baa jooga. Yacni markaad shub ku tashato, bulkeet wax kaama taray. Marka lagu dhahay mataqaanaa, adigoo qolkan weyn shubkiisa ku tashatay inuu kugu soo kordhaco, waaba ku tashatay inuu kugu soo kordhacayo. Bulkeeta dhagax yar lasoo tuur muxuu kaa taraa? Inta saan iska dhadhahdaadba waad iska sii bixi karaysaa. Ahi saas waa.